Kaali la dhegeysa wareysiga ugu dambeeya Hansi Flick seasonkan kahor kulanka Beritole Valencia ugu dambeeya kooxda ciyaari doonta xilli ciyaareedkii kor. Laakiin kooxda tababarkeedii ugu dambeeyay maanta qaatay xilli ciyaareedkan, dhammaan ciyaartooyada dhow way kasoo qayb galeen marka laga reebo Kounde, Lamine Yamal iyo Fermin.
Kale Thiago Alcantara way ka tegayaa staffka tiimka, kooxduna way sii macasalaamaysa.
Hansi Flickna wareysigiisii maanta waa ku xaqiijiyey. Ugu Thiago Alcantara wuxuu kasoo hadlay waayay isla soo qaateen ka player ahaan, ka coach ahaan iyo sidoo kale ka caawiye ahaanba inta uu ahaa iyo mentalitygiisa. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu u xiisi doono, laakiinse sidoo kale yiraahday isagu wuxuu leeyahay plankiisa iyo qorshihiisa u gaarka. Sa lasoo warinayana Thiago Alcantara shaqo tababarnimo ayuu aadaya. Hansi Flick sidoo kale kulanka Britole ayuu ka hadlay. Wuxuu dhahay kulanka Britole waxaan doonaynaa inaan guuleysano. Sidoo kale guul iyo wanaag wuxuu u rajeeyay Barcelona dumarkeeda oo Britole finalkii Champions League ciyaaraya. Sidoo kale waxaa laga weydiiyey maqnaanshaha Kounde iyo Fermin Lopez. Wuxuu dhahday Kounde mashaakil iyo waxbaa haysta, saas darteed ayaan u fasaxnay maanta. Tagale ciyaaryahanka World Cup baa kusoo foolday, saas darteed ma doonana inaan mashquul iyo walwal kale aan ku furo. Markasta caadada ahna waxyaaba looga baahay waxa weeyaan inaan xaaladahaas oo kale manage karino, sidoo kale ciyaartooydana ilaalino. Dhaawaca Fermin Lopez ayuu ka hadlay. Sidoo kale wuxuu dhahday run ahaantii maha wax sahlan, wax aad iyo aad u adag. Ciyaaryahankana waynu arkaynay dhammaanteen seasonka quruxda badan uu soo qaatay. Sidoo kalena anaga dhammaanteen waxaan la jecleen inuu World Cupka qayb ka noqdo, taasoo ah riyada ciyaaryahan kasta iyo sidoo kale ciyaartooyda yaryar inay jecel yihiin inay kamid noqdaan squadka xilka Spain cajiibka. Laakiin noloshaasa iska waxaa leenahay dib baa usoo laaban doontaa, wixii aan kaa baranay iyo wax ka badanba waa muujin doontaa. Waxaa la weydiiyey sidoo kale transferka suuqa iyo ciyaartooyda tiimka ka tagaya. Hansi Flick wuxuu dhahday ma jirto haba yaraatee wax ciyaaryahana oo ii sheegay in tagayo. Sidoo kale waxaa la weydiiyey Ferran Torres inuu sii joogi doono. Wuxuu dhahday ma doonay inaan ka hadla arrinkaas, waayo ciyaaryahankan weli hal sano contractga ayuu kooxda la leeyahay. Saan filayana kooxda way la hadli doontaa waqtiga ugu munaasibka. Ciyaaryahankanna muddooyinka ugu dambeeyey, wiigagii ugu dambeeyey, waxyaabuu soo bandhigay iyo bandhigiisu aada u fiicnaa. Sidoo kale Hansi Flick waxay weydiiyeen hadalkii saaka Laporta ugu jawaabay wareysigii uu bixiyey Florentino Perez, taasoo Laporta lahaa waxaasi waa istaraatiijiyad ay doonayaan inay iskaga mashquuliyaan dadka, qariyaan sanadihii u dambeeyey bilaa koobka ay baxeen. Maxaa ka leedahay baa lagu dhahday Hansi Flick taas adigu? Hansi Flick wuxuu dhahay markasta idhaahdo ani focuska ma saaro teamiska kale, halkanay shaqo badan ii taalaa aynan tahay inaan sameeyo. Waxyaabaha haddaan u baahanana waxay tahay inaan usu diyaar garoono seasonka soo socda. Waan ogahay seasonkan wuxuu ahaa mid nagu adkaa, sidoo kale seasonka soo socdana waa kasii adkaan doonaa. Saas darteed focuskayga dhan iyo diiradeeda dhan waxay saaran tahay shaqada halkan aan ka hayo inaan sameeyo. Hansi Flick sidoo kale su-aalaa la weydiiyey, xillima ayaa dareentay baa lagu yidhahday inaad ku guuleysatay horyaalka La Liga? Wuxuu idhahday waxaan anigu ahay markasta qof positive ah. Si daacada haddaan u hadlana goolkii labaad markaan dhalinay kulankii El Clasico. Sidoo kale wuxuu idhahday kulankii Getafe aan kula ciyaaraynay gurigeeda aan awayga ahayn, waanan ogsoonaa kulankaas inuu aad iyo aad u adeeg yahay inaan garaacno ama aan ka badino Getafe. Laakiin waxa aadka aadka ii impress gareeyay oo ula dhacay waxay ahayd kooxdu game mindsetka ciyaartaas ay soo bandhigtay iyo sprintiga iyo baahida ka muuqatay ayaa aad iyo aad ii cajabiyey. Ugu dambeyntina Hansi Flick waxaa laga weydiiyey bixitaanka Pep Guardiola uu City ka tagayo kadib 10 sano uu la joogay. Sidoo kale Hansi Flick waxaa lagu dhahday adiga ma laga yaabaa in Barcelona 10 sano aad la joogtid? Hansi Flick wuxuu dhahday ma 10 sano? May, ma maleynaya in anigoo 70 jir aan halkan sii joogayo, taasina waxaana dhacaynin. Ta Pep Guardiola marka loo soo laabtay wuxuu Pep Guardiola waa igeer yahay. Ta kale waa wax aad iyo aad u cajiiba in koox aad 10 sano joogtay, 10-kaas sanana aad heerka ugu sarreysay aad ka ciyaaraysay ood joogteen lahayd. Xataa mararka qaar xaalado markay ku adkaadaan wuxuu yaqaanaa saa loo handle gareeyo oo wixii loo habeeyo. Aniga ahaan sa markasta dhaho Pep Guardiola waa coachka ugu fiican adduunka. Taasna waxaad ka garanaysaa sanadihii ugu dambeeyay si sanadba sanadka ka dambeeya uu isku soo improve gareynayo suluuga iyo qaab ciyaareedka garoonka dhexdiisa, afkaarta la kala naqlinayo, koobabka uu ku guuleystay inta ay leegyihiin. Caalamka kubadda wax gaara oo cajiiba ayuu ka dhigay. Hadda waxaan ku odhan lahaa iska yarnaso, kadib dib nuugu soo laabo. Still weli waa yartahay, wax badanna waa soo bandhigi karaysaa. Intaasi ku ekada wareysiyadii uu Hansi Flick bixiyey goor kulankiisa ugu dambeeyey uu berito la ciyaari doono. Haddaba haddii halkan soo gaadhay, follow like, share naga ilmaama. Mahadsantiin. Visca Barca.